Wuxuu igu yidhi inaan galaan doonaya. Waa ninkan imika u sharaxay, aniguna 8 siniin baanu taagan. Waxaa ku yaa sheekh, meeshaad cid geli kartaa waxaa saas garab yaad baa kuri kaba yar buu iska sidaa marka.
Horta xaramka waxaa i geeyey markaas tagsiilaan ahaa, tagsi aan ka shaqaysanayo.
Wuxuu igu yidhi kabaa ii qabo. Markaasaan ku yidhi waayo? Suli waan gelayaa, weligay waxaan Ilaahay weydiistay Ilaahay ima diidin.
Safiir markaas arkaa markaa noo safkii muluugtii madaxdii iska daba socda, dad iga waaweyn oo iga qurux badan oo yacni caddaantooda iyo waxa weye dharkooda iyo ku soo talagalay inay galaan xaramka, iyo anoo 5 riyaal raadinaya aan isdhexgalno marka.
Maalintaan isbaranay 15-kaa Shacbaan ayay ahayd, maalin Kacbada la furay. Waqtigaa Kacbada marka la furo, dee arday maadaama joogno annaguyo aan waxbarashadayadii ay Maka xaramka tahay, mar kastoo la furo waan taagnaan jirnay, maadaama ilaan waxbarashadii baa meesha ka socota. Sacuudigu munaasabad kastoo dhacda dunida, haddaanay labada ciidood ahayn, lama fasaxo ardayda iyo waxbarashada lama fasaxo. Marka waxbaanu dhiganayno intaaba markaa la furay, laakiin waan nimaadnaa muddo yaroo kooban weeyaan, dhowr saacadood qaadata. Waxaa kasoo qayb galay intaasoo kunoo askari, inaad daawateen baa laga yaabaa. Kacbada gebigeedaba way xidhaan, oo intan Kacbada, Xijir Ismaaciilka ilaa Maqaamu Ibraahimka, intaasoo dhan way xidhaan, saawiyad bay geliyaan. Intaasoo askar baa oo saf ku jirta, intaasoo safa iska dambeeya, oo ilaa 10 saf ayaa taqriiban oo askara ayaa iska dambeysa, oo dirc bashari ayay sameeyaan. Saasay markaa waxaa la keenaa salaan gaara oo u gaara Kacbadoon in lagu furo, oo mukeyfkiisa wata iyo leyrhkiisa. Waana salaan mukeyfka Kacbadu, mukeyf ma laha, leyrh gudaheedana ma laha, leyrhkiisana wuu wataa, muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, mukeyfkiisana hoosuu ku wataa, intaba isagaa markaa kusii daynaya. Marka reer Bani Sheybaa yimaada oo muftaaxa fura. Taqriiban 10 jeer ayaan markaa taagnaa anugu, intaaba aan xaawilayay inaan galo Kacbada, iimanay suurtagelinoo Ilaahay iima sakhirin weli. Waxaan Ilaahay rajaynaya laakiin inaan insha Allah galo, waan ku riyooday inaan galay insha Allah, laakiin Ilaahay uu waafajin doonaa inaan galo insha Allahu tacaala sanadkan ama sanadada dambe Ilahay idinkii. Waxaa kaloo la furaa waqtigaa mooyaane madaxda dunida ee yimaada ee boqorka ka codsada in Kacbada loo furo, waa loo furaa iyagana, oo intaasoo madaxweyneyaal dunida oo Kacbada loo furay baan joogay oon ku arkay. Isla goobtaasaan ku arkay, Allahu naxariisee, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf saxn almadaaf. Waxaan ku arkay madaxweynayaashii Soomaalida aqlabiyadoodii, hadday tahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yahay madaxweyne Farmaajo, hadduu yahay Sheekh Shariif, hadduu yahay ra-iisul wasaareyaashii soo maray, Cali Mahdi oo isaguna dhintay, Allahu naxariiste, Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynayaasha caalamka oo dhan. Halkaas markaad arday tahay, meesha aad joogto, cid walba meeshaa timaado waad arkaysa. Marka maalintaa waxaan xasuustaa 15-kii Shacbaan ayay ahayd, sanadku 2008 mise 2009 baana garanaya sanadku ahaa, laakiin intii waxbarashadu ii socotay ayay ahayd, oo 2009-kii baan dhameeyey waxbarashadayda markaa Makal Mukarama. 2008 ayaan filaya inay ahayd waqtigan Sheekh Xasan aan isku baranay. Maalin Kacbada la furay ayay ahayd, subax taqriiban 8-dii ilaa 9-kii inta udhexaysa ayay ahayd, iyadoo la furay Kacbada oon xaawilayo inaan galo, maadaama askartan iyo in askartii xaramka oon isbarano intaasoo sano, 10 sano ka badan aan isnaqaanay, laakiin amar ka sareeyo jira aanoo la geli karin. Laakiin marmarka qaarkood ay dad sii daayaan jirto, oo madaxdu ay sii dayso marmar dad, muxuu ahaye, ay sii daayaan. Sheekh Xasan baa markaa isagoo markii dambe iga sheekeyn doona wuxuu Maka u yimi maalintaas, isagoo arrimo khaasa u yimiyo magaalada Maka iska soo booqday oo dad keenayo reer Jiduuha markaa oo sii noqonayo, yidhi war xaramka Ilahay ma iskaga soo tukatid? Dadka buuqu arkay ciidankan iyo meesha xaramkii maxaa ka dhaco, guduhu soo galay, suu soo socdo, anoo meesha taagan buu ii yimi, dad badanna buuq. Ilahay markaas dhinacaygu buu soo istaagay. Waa bayn Alxajar Alaswad iyo bayn Rukn Alyamani. Xaramku afarta tiir afar magac bay kala leeyihin. Rukn Alyamani waa kii Soomaalida jihada Soomaaliya ay ku beegantahay markay soo tukanayso. Rukn Alxajar Alaswad cadceedka soo baxa jihadeeda weeyaan. Rukn Shaami iyo Rukn Alciraaqi baa la kala yidhaha, ama rukniyeyna shaamiyeen baa la Xijir Ismaaciil labada rukniya ku beegan. Marka Maqaamu Ibraahim, Xajar Aswadka iyo muxuu ahaayey Rukn Alyamaaniga dhexdooda waa halka marka dawaafka lagu jiro rabbana aatina fi dunya xasana Wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar waa halka la yidhahdo. Halkaasaan markaa taagnaa. Khalfana, xagga iyaga dambena, mukabariyada halkuu imaamku uu kasoo tukado, muxuu ahaye, uu kasoo tukado waqtiga taraawiixda iyo salaada, muxuu ahaye, casar iyo uu kasoo tukado weeyaan. Halkii anoo taagan buu ii yimi, uu i salaamay. Wuxuu yidhi, "Ma Soomaali baad?" Saan ku yidhi, "Haa." Suu, "Maxaa dhacay?" Saan ku yidhi, "Kacbada la furaya." Suu, "Oo maxaa laga doonaya?" Saan ku yidhi, "Maanta waa maalinta sanadkii Kacbada la maydho, oo dadkana waa dadkii gelayay, oo maxaa faa'iido ku jirta?" buu igu yidhi in la galo. Isagu markaa garan maayo Kacbadan la furayo iyo waxaan laga maydhay iyo waxaan protocolkan oo dhan ma fahansan. Wixii baan markaa u fahansiiyey. Waxaan ku yidhi, "Kacbadaa la maydhaa, Nebiga sala Allah alay slam baa maydhay, waa lagu soo dhex tukadaa. Salaadu kuma ansaxda faralkii gudaheeda haddaad gasho. Sunnun baad ku tukan kartaa, laakiin haddii laadimo waa inaad ka soo baxda. Korkeeduna salaadba kuma ansaxdo, laa faral walaa sunna, haddaad korkeeda la fuulo." Markaasuu yidhi, "Maxaa fadliga ku jira in lagu tukado?" Markaasaan ku yidhi, "Nabiga sal alla alay slam baa ku tukaday oo furay oo galay oo ku tukaday. Maantana dowladaha Islaamka oo dhan baa maydhaya, dad yaroo gaaran oo loogu talagalayna way galaan iyo intuu Ilaahay u sakhro." Wuxuu igu yidhi, "Inaan galaan doonaya." Waa ninkan imika u sharaxay, aniguna 8 siniin baanu taagan. Waxaa ku yaa sheekh, meeshaad cid geli kartaa waxaas askar miyaad arkin baa kuri. Kaba yar buu iska sidaa. Marka inaan galaan doonaya. War ma geli kartid, iska joog baan ku yidhi, waxaasoo askara ilaashanaysa inaan cidi geline. Wuxuu igu yidhi, "Kabaa ii qabo." Markaasaan ku yidhi, "Waayo?" Suli, "Waan gelayaa, weligay waxaan Ilaahay weydiistay Ilaahay ima diidin, Ilaahay baan weydiisanaya," buu yidhi, "inay Ilaahay geliyo." Cajiib, yaqiin cajiiba baan runtii arkay. Anuu askar baan markaa la aan ducaysto oo Ilaahay aan baryo, laakiin haddana askartana waan ictimaadaya inuu ii sii daayaan. Wuxuu tusay Sheekh Xasan yaqiin cala Allah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato wax ka weyn inaanay jirin. Kabii baan u qabtay, xaggaa bidixdu iga dhaqaaqo, laba ragcadood buu galay. Labadii ragcadood isagoo tukanaya oo ragcaddii labaad markuu maraya khushuuc anigana igu soo degtay. Sayid, adna waa doonaysaa, Ilaahay maad weydiisatid casa wajalla salaatulxaaja. Kabihiisii baan iska dhigay halkan aan hayey, laba ragcadood baan ana galay. Intaan labadii ragcadood tukanayeen Ilaahay baryey ayuu show isagu dilay, ragcad buu iga sii horeeyey, waa tegey. Marka waan salaamo naqsaday, ninkii baan waayey, magaciisa garan maayo. Ninkan muxuu ahaye iska qiirooday baan yidhi, muxuu ahay, Ilaahayna haddana baryey, xaggeed ugu hagaagaysaa? Kabihiisiina waa kane. Hareerahan iga waxoogay waan sugo, waan sugo. Mar dambaan arkay isagoo meel xaggaas halkii iga dambeysay gadaasheeda ahayd, muxuu ahaye, nin daabidoo jaraaraha lay wada hadlayaan. Wax yar kadib waxaan arkay ninkiioo ku tukanaya. Waxaa jirta markaa markan dee Kacbada la xidho, xaggan maqaamu Ibraahimka iyo ku yaalo Baabul Kacba gadaashooda oo u dhexeeya Rugnul Yamaaniga iyo Rugnul Shaamiga u dhexeeya, sijaayad akhtaraa la dhigaayo, dadkaa gelaya markaa ayaa lagu kala horaa iyo dowladaha gelaya ayaa halkan ku sunaysta la yidhahdayo. Halkiibay ku isagoo halkii dadkii ku dhex jira ayaan arkay oo sunaysanaya. Cajiib! Markaasaan aad wallaahi askartii ayaa de lakab lakab askara ayaa noo dhexaysa. Waxa yar kadib waxaan arkay isagoo laleeyahay, "Tafadal yaa sheekh," Baabul Kacba isagoo salaankii sii fuulaya, "Yaa tafadal yaa sheekh." Allahu laka alxamd. Marka sheekha Ilaahay khayra siiye, maalintaasuu Ilaahay waafajiyey horta inuu Kacbada galaysna uu kusoo tukaday. Marka markii uu ka soo baxay ayuu ii yimiday isagoo cuudka ka kamkamaya, udgoonka ka baxaya, anwaarta wejigiisa durtaba wejigiisa isbedelay, farxad wejigiisa runtii ka muuqato. Runtii wuxuu ii sheegay muddo dambe oo sanawaad ka dambeeyeen maalintiina hamibo ugu dambeeyey adduun inaan ka fikiraba, maalintiina Ilahay ga dulqaaday buu yidhi, Ilaahay markiisa uu Kacbada galay.
Sida walaalkay Safiina uu sheegay, dabcan xataa weligay kamaanan sheekeyn, waayo Kacbada gelitaankeeda waa fadlullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay uu bixiyo. Marka aan soo koobo marka warbixinta sheekhaa noo sheegay intaas nagu filan, laakiin asbaabta nidaamka u maray aan u galan baan rabaa inaan sheego. Markaan Sheekh Safiina meeshaas ku aragnay, Soomaali maa tahay? Nacam, Soomaali aan nahay. Ii sharaxay Kacbada faa'iidadeeda. Horta xaramka waxaa i geeyey markaas tagsiilaan ahaa, taxi aan ka shaqaysanayo, khamiis oo kalara igu jiray, khamiisada lagu shaqaysto dabcan. Masaajidka duhurka intaan la gaarin unbaan waxaan helay dad la geynaya Maka, haddana dad kale inaan soo qaado. Anagoo xaramka meelaha taagtaagan ee askartaasi buuqaasi arkay, sidii aan ku gala horta.
Dhar nidaamsan iyo nin soo qabaystay iyo catare iyo barfuun abadan waxba iima diyaarsanayn. Ilaah baa ii diyaarsanaa subxaana wa tacaala. Marka walaalkii arkay, kabaha ii qabaan ku yiri, marka waa galaa bikulli yaqiinan ku hadlo tan uu sheegayay. Ilaahay waxaan weydiistay iima diidin ilaa yowmina hada. Saas waa haddana wax allaal waxaan niyada ku qabto Ilaahay aan weydiisto weligiis iima diidin subxaana wa tacaala. Waxna maba diida rabbilcaalamiin, annakaan weydiisanayn mooyaane Ilah wax ma diido, raxiim wey subxaana wa tacaala. Safiinaan ka tagay, waa dee wuu tukana isaga laba rakac. Markaan tukada aan tukasho salaada aan bilaabay, wuu bilaabay asagana. Waan ka cabsaday ama ku ciriiriyaan isdhaha laba qof haddaad tihiin waa mashquul bay noqonaysa. Waa ka dhuuntay xaqiiqatan, asagoo uu raadinaya, laakiin anna waa ka dhuuntay, lamaba garanayo ani markaas qof Soomaali caadi waay. Marka waxa kuu sii haye kasii baxsan isdhahay. Waan ka dhuuntay, laabkaan soo maray, askariyaan u tagay. Horta laba rakacan tukay, Ilaahan barya subxaana wa tacaala. Askarigaan u tagay, waxaan dhahniyo daabitka meesha mas-uulka ah ii gudbi. Maya, maya, meeshaan laskula meel lagu hadla maahane, idhaafuu dhah. Laba rakac kale aan ku celiyey mar labaad, warqadaan qoray marka: as'aluka billaahi alcaliyi alqadiir. Carabtu haddaa dhahda asaluka billaah, wuxuu hayo ku siina. Soomaalidan garanay, Ilahan kugu weydiiya hadii la kun jeer dhah, Soomaali shaqadeeda maaha. Laakiin Carab haddaa dhahda as'aluka billaahi alcaliyi alqadiir fi hada almowqif, inaa ii fasaxdid inaan galo xaramkan, meel fogna waan ka imid. Intaasaan ku qoray Carabi ah. Mid xoogaha askarta ka mid ah wadaadnimo ka muuqatay u dhiib. Waxaan dhahay: billaahi calayk, risaaladan iga gaarsiiya daabitkaas meesha taagan.
Nin la waardiyeynayo looma geli karo.
Nin culus nin loo geli kara maaha. Warqadii loo geeyey, Ilaahay mahadiis. Ninkii marka warqadda loo geeyey wejiguu aruuriyey, aad buu u naxay. Man hada alladii yasalnii billah? Yaa waa ninka codkiisaa maqlaya markaan geesan taagana, waaxid Soomaali hinaaka Allah. Markaasuu dhahay hala soo gudbiyo, laakiin meel iga soo gudbiyo kale ma lahan. Asna waa laga sareeyaa, laakiin meel lasoo maro ma lahan. Wuxuu iga geliyey meesha janaa'ista laga geliyo oo imaamkii cagsi ah, dadka meeshay ka baxaan allay agmarsiiyey. Meeshiiyaan maray oo cagsaan ku galay. Markaan u tagay wuxuu dhahay: liish tasalnii billaah? War Ilaahay maxaad iigu weydiinaysaa? Wallahi aniga Kacbadaan jeclahay, waqti badanaan meeshaan waqti meel fogaan ka imid, inaa ii fasaxadan u baahana. Markaasuu aad u qomomay. Marka Allah yahdiik, hadde waxa weeyaan axrajtanii, aad baad ii murjisay, anigina waa laiga sareeyaa, laakiin galitaanka lama ogola. Baakad yaraa agtiis taalay oo kaarar laga soo bixiyo meelaha lasugu xiro, waayo qof aan kaar wadan Kuwii lagu galay la isticmaalo ii soo bixiyo magacii ku qornay, waayo lama ogola in biduun kaar iska socotid.
kuwii lagu galay.
Aniga qamiis iska axwaalaysan iyo cimaamad xataa ma wato, madaxa koofi baa iigu jirto. Xaalkii waa xaal nin waxa weeye shan shan riyaalan raadinaya. Almuhim wuxuu dhahay marka asoo dhuumanayo xaqiiqatan oo ka cabsanaya qof ka weyn ayuu hoos iigu xiray. Yalla sii xiro, wadcii lii, laa tansaani fi ducaa, safkaana gal. Safiir markaasuu arkaa marka noo safkii muluugtii madaxdii iska daba soco, dad iga waaweyn oo iga qurux badan oo yacni caddaantooda iyo waxa weye dharkooda iyo ku soo talagalay inay galaan xaramka, iyo anoo 5 riyaal raadinaya aa isdhexgalna. Marka sidii Ilaahay ugu fududeeyey subxaana wa tacaala. Markaan galay runtii dee qol weyn afar gees dabcan noocan oo kale u ahaa. Gudaha dee waxaa ku xirnaa kor waxaa ku xirnaa masaabiix faynuuso qadiima ayaa ku xiran, aan u malaynayo, Allahu aclam, iyo seefo iyo waxbaa ku raaraacay intaan hadda ani ka xasuusto. Akhdar fi akhdar aheed oo laba tiir unbaa ku taalay oo aad u qurux badanoo iyo dee derbigii iyo meeshii rukhaamka iyo waxa lagu sameeyey Xajar Aswadka saas uma muuqdo, wuu hooseeya, hoosa ku jira. Bas meesha loo tukanaya ma garanaysid. Salaadii aan galnay marka dee dad subcinayo oo isku macnaha dhabarkiis aadinayo. Marka wiligeena arkay dadka sooma fadhin marka la tukanayo, marka la subcinayo waa la wareegsay, mogtahay. Marka la tukanayo marka subcii oo kale oo lasii kala jeesto waay, qof intuu baxa, qof inta, qof inta, qof inta, lagu unba isku soo aada, wax kale ma yaalaan, qof meeshuu arku sujuud. Almuhim meeshaan ku tukanay sujuud waan ku daha marka meel laga bixi karo ma ahan. Waan xasuustaa askariga lugtu iga soo qabtay, yaa xaaj, yaa xaaj, soo jiiday in jiid helo. Markaan arkeen iska salaam noqsado, marka ataxiyaadkan boobsiyey, sideen ku soo baxay. Marka qisada saasay ahayd. Nacam, waa kutubada, alxamdulilah. Marka intaasay ahayd, Ilaahay fadligiisa ahayd subxaana wa tacaala. Wallahu qaadirun calaa kulli shay. Marka Ilaahay waxaad weydiisato kuu diidi maayo, adi un weydiiso waxba waxa weeyaan ha ka dibdhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.